Assalaamu calaykum. Maanta waxaan baranaynaa qaabka kilkisha iyo dhexda loo jaro, insha Allahu tacaala. Waxaan jaraynaa kilkisha, insha Allahu tacaala. Intaa ka bilaabaysaa, ujeedaa? Marka kilkisha aad jaraysid, calaamadan kore ka bilaabaysaa, waa jare, calaamadii aa raace, ma wada jaraysid, bartaasaa ku eka, kan waa iska leexinayay, saasaa dhehe. Kadib haddana dhexda ayaad jaraysaa, moogtaa? Saasaa dhehaysaa, mujeedaa? Okay, kadibna midkan laba xabo waaye, kan kore laba xabo waaye, midkan wuu isku dhegan yahay, midkan isku dhegan isagana waa kala jaray, laba xaba ka dhiga, mujeedaa? Waa kala faliiqa oo keliya. Okay, afar xaba ka dhiga, mujeedaa? Kadibna qaybtan hoose ayaad wax yariis ka jaray, mujeedaa? Wax yara ka jaray meeshaan oo been ah ayaad jaray, hoosna ma wada jaraysid, ilaa iyo geeska yarka ayaa wax ka jaraysaa, mujeedaa? Okay, marka intaan aad samayso, hadda inta lix waaye, intana lix waaye, dhexdaana waxaan ku cabirinay bahashaan aan ku cabirinay, ma fahamto? Waa kaasaa, ma jeedaa? Okay, hadda waxaa noo dhima meeshaan farax yara u sameeya dhag. Okay, markii aad saan samayso kadib marada waa kala fidinaya. Fiiriya qaabka ay noqonayso. Waxaan rabnaa in aan isla wada aragno. Waa kaasaa, ma jeedaa? Maasha Allah, waxaa kasoo baxday saako yariis ah oo qurux badan oo maasha Allah, ma jeedaa? Marka saxaabtii qaaligaa, saakada hadda waa kana iyadoo dhammaystiran. Marka waxaa noo dhiman oo keliya gacnaha. Cashirka xiga, cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabka loo jaro gacnaha, insha Allahu tacaala.